بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف النووي رحمه الله تعالى في كتابه الأربعين: قال: عن أبي رقية تميم بن أوس الداري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Xadiidka toddobaadaan joognay baan filayaa. Nacam. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: can Abi Ruqaya, ninka naanaystaas iska leh, Abu Ruqaya looga naanayso, waa odigii Raqiya, magaciisuna yahay Tamiim, abtirkiisuna yahay Ibnu Aws Addaari, waa qoladii ka soo jeedo. Abu Ruqaya waa kunyadiisa, Tamiimna waa magaciisa. Wuxuu ahaa saxaabi jaliila, Tamiim ibnu Aws ibnu Khaarija Addaari. Intuusan muslim wuxuu ahaan jiray baa la yidhi nasraani, kiristiyaan buu ahaa. Marka wafdi rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam ayuu ku jiray, halka ayuu ku muslimay. Tamiim ibnu Aws waa ninkaa. Waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ha ahaadeene, qaala uu yidhi: addiinu annasiixa, diinku gebigiisaba waa nasiixo, waana weeye. Qulnaa, waxaan niray buu yidhi haddaan saxaabadii nahay, liman yay u sugnaatay nasiixadaas yaa rasuula Allah? Waanintaas yaa iska leh oo in la waaniyaa mudan? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi ayaa iska leh, walikitaabihi ayaa iska leh qur'aanka ah, walirasuulihi rasuulkiisa Muxamed ayaa iska leho mudan, walia'immati almuslimiin hogaamiyayaasha muslimiinta ayaa iska leh, iyo wa caammatihim muslimiin guudkooda ama dhammaantoodba. Xadiidka waxaa wariyey oo soo saaray Imaamu Muslim. Naam, diinkii oo dhan wuxuu ku soo koobay labadaas kelima, addiinu annasiixa. Diinka asaaskiisii waan soo marnay, alislaamu waaliimaanu waalixsaan. Waa saxda islaamka waxa weeye gundhiga u ah alislaam oo arkaanteeda wadato, aliimaan oo arkaanteeda wadato, iyo alixsaan oo naloo soo sheegay an tacbud allaha kaannaka taraah, macnaa Allah in si daacad ah, ikhlaas ee loo caabudo tahay. Idan diinkaas intaas waa asaaskii iyo wixii faracahoo ka soo harayba wuxuu ku soo koobay rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa nasiixo diinta oo dhan. Sidii xadiidkii xajka markuu ka hadlaya uu u yidhi: alxaju carafa, xaj oo dhan waa carafa. Dabcan carafo keligeed ma ahine acmaasha xajku, laakiin waxyaalaha uga muhiimsan oo asaaska u ahay kow ka tahay. Tana nasiixada diinta oo dhan nasiixo kuma soo koobna. Nasiixadu laba macnoay leedahay, waan arki doonaaye. Ha ahaatee ayada ayaa u ah as-aaskii iyo gondhiggii, nasiixadaas ayaa diinta u ah. Sida awgeed waxaan aragnaa rusushii Allah oo ummadahooda markay la hadlayaan, wa ana lakum naasixun amiin, marna wa ansaxukum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuuna dhahayo. Nasiixadu marka laba macnoay ku timaadaa. Mid waxa weeye sidaan aan u naqaano waanada ah, Waxaa la yidhahdaa hal erey oo intay macno ay xambaarsan tahay isku xambaarsan karaa lama hayo. Nasiixa mar waa waanin oo qofka wixii u habboon aad u sheegtid lagu waaniyo, wixii uusan xaq u lahayna laga waaniyo, waxa u daranna laga waaniyo, waxa way u dooranna lagu waaniyo. Macnaha labaadna waxaa weeye daacadnimo, ka qowlihi tacaala: tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, khaalis wey oo daacad oo barax tiran. Labadaa waa isku wadataa kelimadan. Diinkii oo dhan waxaa lagu xasriyey, waa sida iyadoo la yidhi diin aan nasiixo ahayn maba jirto. Maxaa waa mubtada i khabar labada kelima, labadana waa macrifo. Maxaa la yidhaahdaa? Idaa kaana juz-ay ljumla, jumlada labada jumlada ismiyada ah, hadday labadeeda qaybood mubtadaha iyo khabarkaba macrifo wada noqdaan, yufiidu alxasra. Nacam, xasri ayay keenaysaa, koobitaan oo ah diinkii oo dhan maxaa lagu soo koobay? Annasiixa. Idan wax iisu sheegu nasiixada waxaa kow ka ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waa nasiixa aad ummadda waaninaysid, waxaan waa idiin daran yihiine ka fogaada oo isku taabanina, waxaana waa idin roon yihiine ku dadaala, ummadda aad u sheegaysid weeye. Alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar oo diinta nuxurkeeda intaas ay ka kooban tahayba. Nacam, haddii diinta oo dhan waana lagu soo koobay, saxaabada waxay weydiiyeen waanintaa yaa mudan oo iskale oo xaqu leh? Waxay yidhahdeen: qulnaa, waxaan nidhi, liman annasiixa, nasiixadan yaa leh oo mudan, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allahayow? Qaala, wuxuu yidhi, waxaa iska leh duulalkan soo socdo shanta ah. Marka ugu horraysaay lilaahi, Allah ayaa iska leh waanintu, Allah iska leh. Nasiixada Allah waxay ka kooban tahay laba arrimood: alikhlaasu oo ah wax alla waxay camal cibaado ad samaynaysid loo barax tiro liwajhi illaahi keliya inay ahaadaan ah, iyo qaybta labaad oo ah alshahaadatu lahu bilwaxdaaniya, isaga keliya inuu cibaado xaq u leeyahay oo aad qirtid wey, qalbiga ka qirtid, afka ka qirtid, addimaha ka muujisid. Labadaa haddii aad samayso, Allah daacad ayaad u noqotay. Annasiixatu lilaahi intaasaan uga baxnay. Duulka labaad oo iska leh waa likitaabihi wey, kitaabka Allah oo Qur'aanka ah, Allah soo dejiyey, munasalka ah, maalintii la soo dejiyey ilaa aakhir ilaa qiyaamo laga gaaran in lagu dhaqmayo Rabbi ugu talagalay ayaa iska leh la yidhi waanintu. Kitaabka Ilaahay asaga wax waaniyaaye, see baan u waaninaaw? Sheekha sharaxiisu waa badiyey. Kitaabka Alla waanintiisu macnaha daacad u noqosho weeye. Kow, marka hore barasho, marka labaad ku camalfal, marka saddexaad fidin oo faafin, marka afaraad difaacis, iyo in kaloo badan oo jiri kartaa. Marka ugu horeysaa rumeenuu kaa rabaa inuu yahay kitaabkani kalaam Allah oo Alla soo dejiyey, xaqnimo ku soo dejiyey, dad waxna uunan ku darin waxna ka dhimi karayn. Kadib camalfalkiisaa imaanaya. Camalfal waxaa ka horeeya barashada, inaad baratid weeye.
Lafdan wa macnan, akhris ahaan aad u baratid, camal ahaan aad u baratid, macnaan wada macnahana baratid, kadib ku camal fashid, aad ku dhaqantid intay noloshaada joogto. Dhammaan wixii ka dambeeyay difaaciddiisa, fidintiisa, intaasoo dhanaa soo gelaya. Kitaabka Allah la waaniyey macnaha daacadaa loo noqday weeye. Daacadnimadiisa waa intaa hadda la sheegay ayaa uga horeysa. Walirasuulihi, alla rasuulkiisa ayaa iska leh baa la yidhi nasiixadan ama waanadaas wax ku leh. Asnaa intaas waxaa baa badan yihiin tafsiirkeeda sida sheekh u yeelay haddaan u qaadno, ha ahaatee waxaa as-aas u ah marka ugu horraysid inaad rumaysid annahu rasuulullaahi ama cabdullaahi wa rasuuluh, addoon Allah oo ergey Allah oo Allah soo ergeystay, soo adeegsaday inuu yahay in aad u rumaysid. Labaad, tajriidu almutaabacati lahu, raacitaankan inaad u barixtirtid qof kale oo aad diin ku raacdood ka qaadataay unan jiraanin, oo waxaad diin uga dayanayso isaga keliya uu ahaado, waa tajriid almutaabaca. Saddexaad, alimtithaalu biawaamirihi waalintihaau binawaahihi, amaradiisa inaad qaadatood fulisid, wixii ku faray faroontid, wixii kaa reebana aad ka reebtoontid, in aad jeclaatid, inaad sunnadiisa difaacdid. Intaas ayaa uga muhiimsan rasuulka haddii lagu yidhi waanintiisu. Maxaa ka soo horay? Walia'immati almuslimiin, waa madaxda muslimiinta. Marka ugu horreysa inaad horta madaxnimada u ictiraaftid wey, daacad u ahaatid, waxay ku faraan aad faroontid, wixiiba sharciga alla khilaafsan mooye. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Waxay ku faraan walow dantaadaba yaynan ku jirin, waa in aad ku ateecdid ood ku raacdid, ilaa haddii alla ku caasin iyo sharci khilaaf ay timaado ma jirto. Makhluuq raaligelintiisa alla ku caasintiisa loogama yeelayo. Nacam, inaad daacad u noqotid, waxay ku qaldamaan aad ka saxdid, waanada aad si gaari uga sheegtid, oodan suuqaa dadka hortiisa ku ceebaynin, in aadan bannaanaha ka dicaadaynin. Walba waxaa la yidhaahdaa madax aad cayday Ilaahay kuuma barakeeyo. Annagana caydaan caano uga doonanay, soo maaha? Waa gafi karaane gefkooda inaad ka toosisid oodan ceebtooda waxaa weeye aadan faafin oo aad ceeb asturtid. Waxaa intaa raacsan inaad u ducaysid Allah inuu xaqa ku hagaajiyo. Wa caammatihim, ay caamati almuslimiina u dambaysa. Taas waanintooda caadi weeye, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waxaa weeye wixii wanaag ana inaad ku gacansiisid, wixii xuma ana aad ka joogtiraad ood ka reebtid ayaa as-aas uga ah ayagana muslimiinta waanintooda. Idan shantii nasiixada iska lahayd mid walba waanintiisu waa sidaa. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray oo saxiixeynka ayuu ka mid yahay. Axaadiistii sheekha noo sheegay inuu badankooda saxiixeynka ka keenayo ayuu ka mid yahay xadiidkani. Xadiidka nooga xigaa waa xadiidka sideedaad. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxammadan rasuulu allah wayuqiimuu alsalaa wayu'tuu alzakaa Faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum waamwaalahum ila bixaqi alislaam waxisaabuhum cala Allahi tacaala. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, ay muttafaqun calayh. Can Ibni Cumar. Cumar rag badanuu dhalay, haddiise ina Cumar la yidhaahdo waa Cabdillaahi, ood moodad raggu inuu uga qiimo badan yahay, saxaabi jaliilah, caabid ahoo cibaado badan, zaahid ahoo adduunyo aanba isku harin, aynan qiimo la lahayn buu ahaa. Wuxuuna ka mid yahay afarta cabaadila laisku yidhaahdo. Afar Cabdullaahi ayaa cabaadila laisku yidhaahdaa: Cabdullaahi ibnu Cumarkan iyo Cabdullaahi ibnu Camrin, Camr ibn Caas, iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo rasuulka in adeerkii ahaa, iyo Cabdullaahi ibn Zubayr oo Asmaa binta Abi Bakrin ay dhashay, aabihiina waa Zubayr ibnu Cawaam oo rasuulka eedadii ay dhashay. Afartaasaa cabaadilada laisku yidhaahdaa. Cabdullaahi ibnu Mascuudse ma ku jiro, waa ka da'weynaa isaga. Afartan dhallinyaradii saxaabada ay ka mid ahaayeen. Ibnu Zubayr ana uga da'yaray oo Madiino ku dhashay. Cabdullaahi marka afartaas cabaadila midkood weeye. Dhowr saxaabi oo mukthiriin la yidhaahdaa jira, oo kuwa axaadiidta rasuulka ka warintooda aada u badan tahay. Waa inta axaadiidta ay wariyeen ay 1000 kor u dhaaftay. Mukthiriin ayaa la yidhaahdaa. Cabdullaahigan kuwaas ayuu ka mid yahay, asaga iyo saddexba Cabdullaahiba kuwaas ay ku jiraan: Ibnu Cumar, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Camrin. Saddexdaba mukthiriinta ayay ku jiraan. Ama Ibnu Zubayr cabaadilada waa ku jiraa, laakiin mukthiriinta, kuwa axaadiidta faraha badan rasuulka ka wariya, isaga kuma jiro, axaadiistiis intaas ma gaarsiisana. Idan Cabdullaahi waa ninkaa aabbihiina horaan uga soo taariikhaynay, Cumar ibnu Alkhadaab ibnu Nufayl Alcadawi, ninkaas ayaa dhalay Cabdullaahi. Marka wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaasa, dadka in aan la dagaalamo, xataa inta yashhadu ay ka qiraan an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuulu llah, wayuqiimuu ay ka oogaan alsalaa, wayu'tuu ay ka bixiyaan ama ka gutaan azakaa. Ilay saddexdaa arrimood yeelaan inaan dagaal ka joojinin oon gaalnimo ula dagaalamo ayaa lay amray. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan daalika sidaa, shahaadateynkii qiraan, salaado oogaan, sakadana bixiyaan, casamuu way ka dhowreen minii aniga xaggayga way iga dhowreen dimaa'ahum dhiiggooda, dhiiggooda way iga ilaashadeen, way iga difaacdeen, iyo wa amwaalahum hantidoodaba inaan qaato, ilaa bixaqi alislaami in lagu dila maahane, xaq islaamka uu ku waajibiyey dilkooda in lagu fuliya maahe, si kale in gaalnimo loo dilaayo ama loo dhaca xoolahooda loo qaniimaystaayo waa iga ilaaliyeen. Wa xisaabuhum, xisaabintooda, wixii xumo ahay sameeyaan xisaabintoodana, cala Allaahi tacaala, alla korkiisa ay ahaatay, laa calaya, ana korkayga ma ahin, ima saarna. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Nacam, xadiidkan axaadiidta jaliilka oo waaweyn ayuu ku jiraa. Nacam, umirtu waa lay amray. Yaa amray? Macluumi waa la yaqaanaa, Allah way waxaa amray. Maxaa faacilka loo qariyey oo mabni lilmajhuul looga dhigay oo loo dhehi waayo amaranii Allah? Hadal gaabina looga tegay faacilka maadaama la fahmayo.
Ilay rasuulku waa lay amray hadduu yidhaahdo, muslimiinta oo dhan waa fahmayaan wax amraya alla keliya inuu yahay. Idan faacilka haddiiba la og yahay, ilay amaranii Allahu saddex xaraf ay tagaysa, umirtuna hal way, taas laba iyo ziyaada ay noqonaysa. Idan hadalka soo koobid, maadaama waxa meesha ku jiro la fahmi karo, ayaa faacilka loo xadfay, ay lilmacluumi way, ogaan daraaddeed. Idan waxaa li amray wey an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa dadku. An aqtula ma aha, in aan dilo ma ahayn. Dil iyo la dagaalam way kala yihiin luqo weliba. Nacam, dadka inaan la dagaalamo oo aan ku jihaado oo aan gaalnimo ula dagaalamo ayaa la amray, ilaa ay ka muslimaan, ay saddexdan arrimoodoo soo socoto ka sameeyaan. Arrinta ugu horreysaaye inay kelimatu tawxiid labadeeda qaybood ay qiraan weeye, allana u qiraan waxdaaniyatu aluluhiya, rasuulkiisana u qiraan alrisaala. Taas hal rukni ayay isku tahay. Xataa yool weeye, ilaa aan dagaalkan ku wadi ilaa shaahiduu ka qiraan way. Xataa tacliilihii cillana way noqon kartaa ayay ragga qaar leeyihiin oo Ibnu Cuthaymiin ku jiro, oo ah liyashhaduu, dadka waxaan oola dagaalami liyashhaduu, si ay u qiraan oo kale. Laakiin tan kale looga badan yahay aad mooddaa inayna ka macaan tahay in aan dagaalka ku hayo xataa yashhaduu, ilay ka qiraan an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudoon alla ahayn inuusan jirin, wa anna Muxammadana rasuulullah, adeegii Allah inuu yahay ilay ka qiraan. Intaas keli aynan ku ekaaninoo wa yuqiimuu alsalaa, salaadda ay ka ogaan, wa yu'tuu, ay ka bixiyaan, azakaata. Saddexda arrimoodoo arkaanulislaam wada ah inay ka sameeyaan. Arkaantu islaamka ahayd laba keliyaanaan la sheegin. Saddexdan rukni ayaa ugu horeysa, uga halista badan. Rukniga koowaad oo ah shahaadateynka, la'aantood inuusan islaam jirin maba laysku haysto. Waxaa laisku raacsan yahay shahaadateynka qofka intuusan ku dhawaaqin inuu gaal yahay murdux ah, khilaaf la-i weeye. Laakiin wa yuqiimu asalaa oo rukniga labaada, salaad qofka hadduusan oogin ma muslina mase muslim ma ahayn, khilaaf baa ka jira. Muslimiin badanaa qaba qofka salaad hadduu ka tago waa muslim caasi ah. Ha ahaatee markii aad daliisha fiirisid, sharti iyo mashruud weeye. Waxaan laisku shartiyey waa isku wada xiran yihiin. Salaada waxa labaad oo laisku shartiyey weeye oo dagaalka in laysaga joojinayo. Xadiidkani waxaa meeshaas xujo u yahay, daliil xoog badan u yahay culammada qabto taarku salaad inuusan muslim ahayn oo gaal yahay. Nacam, rukniga saddexaad asna khilaaf abadaga ka jira, ha ahaatee khilaafkiisa kan salaadda waa ka yaryahay. Maanicu zakaat, maanicnimadaasi ma ku kufrinayaa mase kuma kufrinayo? Ayadana khilaaf xoog laha ku jira. Kan salaadeese ka xoog badan, waayo salaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa hadal cad laga hayaa. Annaga iyo gaalada waxa noo dhexeeyo waa salaadaasee, ruuxii salaada ka taga waa kufriyey. Haddii si cad rasuulku u leeyahay faqad kafar, fiira weliba qad a lagu xoojiyey, faqad kafara, oo xadiidka inuu saxan yahay waxa weye laisku raacsan yahay. Wixii soo haray waxa weeye qiil u doonitaan iyo naruuro u raadini.
War haddii rasuulkii Alle waa kufriye yidhi, adiga maxaad ku difaacdaad haysaa? Hoolhool hilib ban roqda way. Marka haragga xoolaha beriga hore markii haragga laga qalo oo haragga la taago ayaa laga hooli jiray, wixii hilib oo ku haray laga daadin jiray. Maxaa la yidhahdaa hoolhoolka? Hilib ma noqdo. Marka waxba uma haysid wey arrintaas halisteeda ay leedahay. Hallugooyn qofka intaad wax u dugsado u sheegto, yuunan ku hungoobin aakhiro. Ama zakadan usoo noqonaynaa. Rabbi markuu uu leeyahay waweylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruuna fii suurati Axaamiim Fusilat. Aladiinadaasi lilmushrikiinta dambe may sifo u tahay mise way kala go-an yihiin labada jumla? Waweylun lilmushrikiin aladiinadan waa mubtada oo hadal meesha istinaaf oo ka bilaabanaya miya mise mushrikiinta ayay sifo u tahay? Qiila hada wa qiila daak, intaba waa la sheegay. Haddaan aladiinadaani sifo uga dhigno lilmushrikiin, arrinta meel halis ahay gashay. Aladiina laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati kaafiruuna la yidhi, hum kaafiruuna waaba gaala kuwaas. Waxaa kaloo intaas xoojinayaa dagaalkii Abubakar radia allahu canhu uu ku qaaday maanic zakaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii uu xijaabtay, carab badanaa ridowday oo islaamka ka ridowday, kuwana zakaday diideen, kuwana zakaday diideen. Waxay dhaheen diinta waan ku jirnaa, salaadeenna waan tukanaynaa, laakiin zaka bixin mayno. Maxaa ninkan siin jirnayba waa dhintay. Saxaabada waa tii ka showreen. Abuubakar oo markaas hoggaanka loo dhiibay waa kii ku adkaystay, uu yidhi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Wuxuu yidhi waa dhaar inaan la dagaalamayo dadkii zake iyo salaad kala saaray. Salaadna waa dukanaya, zakana ma bixinayo. Wuxuu yidhi wallaah low manacuunii ciqaalan, riwaayadaha qaarna canaaqan wey, kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam laqaataltuhum. Wuxuu yidhi wallahan ku dhaartay, hadday ii diidaan ciqaalan, ciqaal waa darab, dabarka xeragga waxaa weeye geela lagu dabro ama lagu jilib xiro, weliba kan lagu jilib xiraa gaaban. Geela jeeniga waxaa weeye markii baadi waxa looga cabsanaya laga xiro ama lagu dabro majaha hoose looga xiro ayaa ciqaal la yidhaahdaa. Riwaayadaha qaarna canaaqan weeye. Canaaq waxaa weeye waxarta yaroo boodgelka ah oo ariga ah. Wuxuu yidhi wallaahi waa dhaar, haddii xerag dabar ama ma ahee waxartaas boodgalka ah oy rasuulka siin jireen ay ii diidaan inaan la dagaalamayo. Abubakar markuu sidaa dhahayay, markii arrintan dhacday oo in badan ridoobeen intaana sakada diideen, buu saxaabada kala tashaday. Hadduu kala tashaday, wuxuuna u caddeeyey inuu la dagaalamayo rag badan oo Cumar ku jiro. Cumar oo wasiirkiisii koowaad ah oo ku jiro ayaa wuxuu yidhi seed ula dagaalamaysaa dad dhahaya laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullahi dad dhahayo seed ula dagaalamaysaa? Xadiidkana markuu soo qaatay markaa wey markuu u leeyahay wallaahi haddii ay ii diidaan xeraggaas dabarka ah oy rasuulka usoo siin jireen waan kula dagaalamaya. Naam, Cumar wuxuu yidhi dhaartii Abuubakar ayaa qalbigaygu u iftiinaysay inuu xaqa ku taagan yahay. Idan haddii aynan ahayn wey gaalnimo, sidee loola dagaalami lahaa oo dad muslimiin ah loo dhammayn lahaa? Marka waxyaalaha ay u daliishadeen dadka ku tegay zakada lafteeda waa lagu kufrinaya bixinteeda la'aan, Xadiidkan waxyaalaha daliishadan ku jira. Nacam, ha ahaatee arkaanulislaam siday u kala horeysay u kala halis badan tahay. Ruknigu uga horeeyo shahaadateynka xaradaba lama soo gelin. Kan ku xigaya salaad waaye, waa xoog badan yahay khilaafkiisa oo salaad la'aan. Ilaa Cumar waxaa laga hayaa inuu yidhi laa xadda fi lislaami man taraka asalaa. Islaamku wuxuu yidhi calafku ma laha ruuxii salaad ka tago. Taabicigii Cabdullaahi ibni Shaqiiq oo weynaana waa kii yidhi saxaabatu rasuulillaahi wax haddii laga tago gaalnimo ay ka dhalanayso cibaado ah oon salaad ahayn ma jiri jirin. Idan salaadda ka tegiddeeda halis weeye. Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Waxaa weeye qofka waa un caasi xaraduu ku jiraa la yidhi. Madhabtana shaaficiyada dadka u yaraahdo doodo naruuro u raadiyaan ku jirnaaye, laakiin ogaaw kutubteenna waxaa ku jira taarku salaad ha toddobada aan xurmada lahayn uu ku jiraa. Eyga caadiga ahaa ka xurmo badan, eyga dadcunka ah, boqnagoyska ah iyo taarku salaad isku darajo wey. Labadood wixii ay ka dhimanayaan raashinka iyo biyaha ay ka dhimanayaan lagama gabagabaysan karo. Haddaad ka gabagabaysato salaadaas ma ansaxayso. Laakiin eyga caadiga ah oo oon u baktinayo biyihiisa kuma gabagays kama ma ku weesaysan karaysid. Kuwa yarood haysato eygaad waraabin, adna waad gabagabaysan. Nacam, kitaabkii uga yar kutubteenna oon ku bilaawno laqbada waad ku aragteen safiina. Waa annagii ogoo difaacaynay oo xoogaa naruuro u raadinaynay oo dhehaynay xaradu waa ku jiraa dayrka kora, reerka waa uga jiraa, inkastoo aanan xarada xoolaha kale ku jirin. Nacam, waxaa kaloo dhahaan hal salaadood hadduu ka tago waa loo dili. Hal salaadood haddii uu ka tago waa loo dilayaa. Nacam, haddii uu qirsan yahay waajibkii inuu leeyahay, laakiin wax un si un uu ka yara caajisay oo isagii waxaa weeye leesinimo ay qabatay, waxay dhaheen hal salaadaa loo dilayaa haddii uu ka tago. Xabaalaha muslimiinta ayaana lagu duugayaa, muslim ahaana loo duugayaa. Haddiise uu yidhaahdo war adiga iguma liheed, adig taada waxa kuu tarto hadduu ku yidhaahdo, iyagana waxay qabaan waa ridoobay, waa la dilayaa, riddaa loo dilayaa, xabaalaha muslimiintana laguma duugayo. Idan waxba yaanan ku qaldamin. Madhabtahayna sida tiri, madhab shaaficiyada sidaa tiray, madhabta waxa ay dhehayso in la fahmo ayaa fiican. Waxaad meel ey kaaga horeeya miyaa qiimo ku leedahay? Ma waxaasa isharfida, waxaasaa muslimnimo ah? Calaa kullin, sidaas marka labadaas waa halis badan yihiin. Darajada saddexaad oo haliska waxaa imaanaysa azakaa. Nacam, marka rasuulka warkiisii oo cad oo axaadiidta heerkii uga sarreysay ku cad waa maxay? Waxaa lay faray buu yidhi rasuulkii alla an uqaatila annaasa, dadka in aan la dagaalamo, on ku jihaado, jihaad aan kula galo, xataa yashhaduu ilay ka qiraan laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi, ilay ka qiraan, af iyo uur iyo adinba ay ka qiraan. Ilay uurka ma ka warrami karno, laakiin afka waa arki karnaa, adimahana wixii amarkeeda lagu fulay waa arki karnaa. Oo wayuqiimu asalaata, ay salaad ka ogaan, wayu'tuu azakaata, zakana ay ka dhiibaan. Intay intaa ka samaynayaan in dagaal ku wado ayaa li amray. Hadday intaa sameeyaan, mandatekii un ku weerari lahay waa iga dhammaaday, sharcigii aan kula dagaalami lahaa waa iga xirmay. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan daalika, sidaa saddexdaa lasoo sheegay ay sameeyaan, casamuu, way ka dhowreen, dimaa'ahum, dhiiggooda oo naftooda ah, iyo wa amwaalahum, xoolahooduba, minii, aniga way iga dhowreen, way iga difaacdeen weeye, oo albaabkii wax uga soo geli lahay waa iga xirteen, ilaa waxaanan ka ahayn bixaqi alislaam. Xaqu lislaam waa tii Abubakar uu fasiray oo yidhi azakaatu min xaqi alislaam, zakada xaqulislaam ayay ka mid tahay. Xaqulislaam waxaa ka mid ah qof qof dilay oo qisaas loo dilayo, Xaq islaamaa loo dilaya. Waxaa ka mid ah zaani lmuxsankii oo xuduud laga oogaayo oo la fulinayo, xaqul islaam wey. Xataa qofka hadduu muslim wanaagsan yahay, kuwaas haddii ku dhaco dembiyadaas waa laga fulinaya. Marka waxaan taa aheenoo kale dhan wuxuu yidhi waa iga reebayn mar haddii ayba kelimadaas tawxiidka, salaada oogiddeeda, sakada bixinteeda ay isku daraan. Nacam. Xadiidka sagaalaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhrin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ma nahaytukum canhu fajtanibuuh, wma amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum, fainama ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra, kunyadiisa weeye Hurayra, waa tasghiiru hira. Hira waa mukulaasha, mukulaal iyo nyaanyuur ee saad u taqaanee bisad iyo adaa ku jirtaa, mukulaasha hira la yidhaahdaa. Hurayra marka waa hiro yar, mukulaal yar wey. Waxaa looga magacaabay, naanaysta looga dhigay, wuxuu lahaan jiray mukulaal yar oo uu rabaayadeeyey oo mar waliba la socon jirtay ama xambaari jiray. Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin waa magaciisa. Magaciisa waa la isku khilaafsan yahay, dhowr iyo 30 qowl baa ku jirta magaca Abu Hurayra. Naanaystan waa la isku raacsan yahay. Waa akharu asaxaabati riwaayatan lilxadiid, saxaabatu rasuulillaahi ninka uga xadiid warinta badan wey oon lagu haysanin. Magacan Cabdiraxmaana marka layskuma raacsana, laakiin waa loo badan yahay. Imaamu Nawawi faniyaasha uu aad uga baacdheer yahay ayaa ka mid ah saxaabada aqoonteeda. Idan saxaabigan Abu Hurayra naanaystaas ku caanbaxay, magaciisana la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibna Sakhrin. Cabdiraxmaan waa la sheegay, Cimaar waa la sheegay, Cumayr waa la sheegay, magacyo badanaa la sheegay. Calaa kullin, saxaabigaas radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: maa wixii nahaytukum aan idinka reebay canhu xaggii, fajtanibuuhu, ka fogaada, wamaa wixii amartukum bihi aan idinku amrayna, fa'tuu, kala imaada, minhu xaggiisa, maa waxaad istatactum kartaan. Fainamaa un ahlaka waxaa halaagay oo baaba'shay aladiina dadkii min qablikum hortiina jiray kahratu masaa'ilihim, farabadida su'aalahooda, iyo wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, iyo khilaafidooda iyo mucaaridadooda nebiyaashooda. Rawaahu Muslim. Nacam, xadiidkan waxaa waye wuxuu ku fadhiyaa saldhig weyn oo islaamka kaga fadhiyaa. Waa tii Rabbi qur'aankiisa nagu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Aataakum sida badan haddii hamsadaas ataa aan la dhihin aataa la yidhaahdo, siin weeye, actaa wey, wuxuu idin siiyo qeyb adduunye la qaybsaday, khaniime iyo fay iyo wuxuu idinka sii ha noqoto, ama wixii tacliim diineed oo idin siiya ha noqoto, wixii dheef adduunyo kale oo idin siiya ha noqoto. Alla wuxuuna leeyahay wax alla wuxuu idin siiyo fakhuduuhu, qaata. Wamaa aataakum Wamaa nahaakum canhu, wax alla wuxuu idinka reebana fantahuu, aayaddu waxay ahayd ka reebtooma. Xadiidkan aayaddaasuu fasiraya, weliba si qoto dheer u fasiray. Wuxuu yidhi subanaha calayhi salaatu wassalaam: maa wixii nahaytukum canhu aan idinka reebay xaggii. Maa waa min alfaadi alcumuum, wax kasta oo aan idinka reebay, ha yaraadeen, ha badnaadeen, ha weynaadeen, aad jeclaataan yaadan jeclaanin, dantiina ha ku jirto yaaynan ku jirin, maa wax kasta weeye oo nahaytukum aan idinka reebay canhu xaggii samayntiisa, fajtanibuuhu, fajtanibuuhu, ka fogaada. Rabbi ha samaynina ma dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataa rasuulka alfaadda uu ku hadlayo waa waxyi. Rabbi soonama dhihin wamaa yantiqu cani ilhawa, rabitaankiis kama hadlo. In huwa ma ahin waxa uu ku hadlayo ilaa waxyun yuuxaa, waxyi loo waxyoodo waxaanan ahayn ma ahayn. Idan wixiin adinka reebo ka reebtooma ma dhihin rasuulka. Wuxuu yidhi fajtanibuuhu, ka fogaada, u dhowaanina. Waay xumaha haddaad u dhodhowaatid inuu ku dhifsado a in badan suuragal ah, maxaa yeele cadow baa mar waliba hareeraha kaa taagan, shaytaan la yidhaahdo, oo meel halis haddaad u dhowaataba kuga sii tiqintiqinayo. Macnaha ka fogaada way hadda si uusan fursadba idinkugu helin. Wamaa amartukum bihi, wax kasta oo aan idinku amray samayntooda, wax kasta oon idiin faray samayntoodana, fa'tuu kala imaada oo sameeya, maa intaad istatactum ka awoodaan, minhu shaygaa xaggii intaad ka kartaan ka sameeya. Waayo waxaa la is amray aaday u fara badan yihiin, dhammaan ma la wada samayn karo, laakiin waxa nagala reebay waa kooban yihiin, dhammaantood waa laga tegi karaa. Idan waxaa ladiin faray waxaad kartaan kala imaada, wixii ladinka reebayna ka wada fogaada. Kadibna wuxuu sheegay ummadihii naga horreeyey asbaabihii ay lacnad iyo halaag ku mutaysteen. Wuxuu yidhi fa innamaa in kalaba ma ahin, ahlaka waxaa baaba'shay aladiina kuwii dadkii way min qablikum hortiinna ahaa, kahratu masaa'ilihim, farabadida su'aalahooda. Su'aal cilmiyeed ma aha, su'aal cilmiyeed Allahna amray, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waxaadan aqoonin ka barta way dadka yaqaano oo weydiya, taas waa nala amray. Midaan hadda waa su'aalu tacanut, waa su'aal xujayn iyo macangagnimo loo weydiinayo, maahayna su'aal la qaadan rabo lagu dhaqmi rabo ma ahayn. Kathratu masaa'ilihim, farabadidooda, su'aalahooda farabadidooda, iyo wakhtilaafuhum, khilaafidooda, dabamaridooda way calaa ambiyaa'ihim, nebiyaashooda ay dabamarayeen oo ay khilaafayeen ayaa halaagtaye. Taas ayada ha ku dhacina, iska jira oo wixii ladinka reeban ka reebtooma, wixii ladin farana farooma. Nacam. Alxadiidu alcaashir, xadiidka tobnaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tacaala dayibun laa yaqbalu ila tayiba, waina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala tacaala: ya ayuha alrusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Waqaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. ثuma dakara الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء Yaa rab, yaa rab, wamatcamuhu xaraamun, wamashrabuhu xaraamun, wamalbasuhu xaraamun, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah. Rawaahu Muslim. Nacam. Abu Hurayra oo haddaan ka soo marnay xadiidkiin noo xigay, Allah ka raadla noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, ina Allaha tacaala, ina Allaha Allah tacaalaa sarreeyey, tayibun weeye, waa mid wanaagsan, munazahun weeye, hufan, xumo oo dhan iyo naqsi oo dhan ka hufan. Laa yaqbalu, mana aqbalayo, ma oggolaanayo, ilaa tayiban, wax wanaagsan keliya ayuu Rabbi aqbalaa oo addoonkiisa ka oggolaada, ajar ka siiyaa. Wa ina Allaha amara, wuxuu faray, almu'miniin, alla rumeeyayaashu guudkoodaba wuxuu faray, bimaa arrinkii amara bihi uu faray almursaliin, rusushiisii aadanaha dabaqadii uga sarraysay, uga sharafta badneed ahayd, wuxuu amray buu mu'miniintana amray. Faqaala tacaalaa, Rabbi wuxuu ku yidhi rusushii markuu amray: yaa ayuha arusulu, rusushaney, kuluu ka cuna, min altayibaati, xalaasha wax ka cuna, wacmaluu sameeyana, camalan saalixan, camal wanaagsanna camal fala oo sameeya. Nacam, xalaasha quuta, camal saalixana sameeya. Camalka saalixa hadduu iimaanba ka horreeyey, laba shardiyooduu ku qotomaya: alikhlaasu oo ah daacadnimo liwajhi illaahi loo sameeyey dar Allah, iyo almutaabaca oo ah sunnatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam in lagu raacay oo ku qotomo. Ka soconee, wa qaala, wuxuu ku yidhi tacaalaa sarreeye, mu'miniintiina wuxuu ku yidhi markuu farayey, wuxuu faray nebiyaashu ama rususha, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwiinii alla rumeeyayow, kuluu ka cuna, min altayibaati, xalaasha ka cuna, maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay oo xalaasha oo faraha badan wax ka cuna. In kuntum iyaahu tacbuduuna, waad garanaysaan haddii aad tihiin kuwa isaga keliya caabudayo oodan shaytaan kale la caabudayn. Intaasi waxa weeye Allah wuxuu ku amray rasusha mu'miniinta siduu uga amray. Uma intaa kadib dakara, wuxuu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soo qaaday alrajula, nin, yutiilu safara, safarta dheeraynayo, safar dheer galo, ashcatha ahoo basaasan, isqurxin iyo shallaysi iyo aanan haynin, aqbar oo habaas laho lugaynayo, yamuddu u taagayo, yadayhi, labadiisa gacmood, ila asamaa'i, cirka xaggiisa u taagayo, isagoo dhahay: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi dhahay, rabbigeeyow, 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 iga aqbal dhahayo. Walxaalu matcamuhu, raashinkiisa xaraamun uu yahay, wa mashrabuhu, cabaalkiisa xaraam uu yahay, wa malbasuhu, labiskiisa xaraamun uu yahay, wa gudiya, lagu quudiyo, bilxaraami lagu quudiyo, isagoo intaanoo xumaan eena xambaarsan, intaasoo tilmaamo ahoo kuwii Allah ducada uu ku aqbalaya eena wato ayaa la baryayaa. Ha ahaatee Waxaa ducadiisii darbi ku ah xumahan ku dhex jiro. Rasuulka marka wuxuu yidhi: fa annaa yustajaabu lahu, kaas xaggee laga aqbalaya ama sidee looga aqbalaa? Aqbalka meeshii u soo mari lahaaba xumo ayuu ku xayiray, xaqii meeluu soo maraba ma lehe. Alla ma aqbali karo ma ahin, laakiin waxaa weeye ma mudna. Allah siduu doonuu yeeli kara, facaalun limaa yuriid laa yus'alu camaa yafcal. Wax hor joogsan karo reebi karana ma laha, laa raadda liqadaa'ih. Wax ka daba tegi karo alla maxaad u yeeshay sidaa dhihi karana ma jiraan. Wuxuu doonuu khiyaar u leeyahay, ha ahaatee qofka noocan ee ma mudna wey. Nacam, marka ugu horeysaa, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Allah waa alla munazah ah, xumaan oo dhan ka nasahan, ka hufan, ka sarreeyo. Waxa looga dhowaadaana waa wax nadiif inay ahaadaan. Laa yaqbalu, ma oggolaanayo in lagu caabudo, lagu baryo, ilaa tayiban, wax wanaagsan waxaanaan ahayn. Tayibka camalkana waa galaa, qowlkana waa galaa. Cibaado markay tahay waxaa weeye tayib waxaa ah wixii waxaa weeye camal wixii kulansaday caqiido saxan iyo camal saalix ah. Haddeen si kale u dhahno, alikhlaas wa almutaabaca. Ikhlaas waxaa weeye waxaan dar Allah haddii loo sameeyo, hal waxay haystaan hal waddo, waddada kale ay u baahan yihiin in la helo weeye almutaabaca. Nacam, almutaabaca oo ah wixii inay sharciga ku qotomaan oo sharciga meel ku leeyihiin, rasuulkii Allah looga dayday. Idan camalka wanaagsan waa kaa cibaadada waxaa wixii ikhlaasba ah, haddana mutaabaca laga helay, camal wanaagsan wey. Idan Allah isaga waa sidaa, waxaan sidaa ahaynna ma aqbalayo. Kow, mu'miniinay, waxaa laydinku amray wixii nebiyaashii idinka sarreeyey lagu amray in ay Allah ku caabudaan, laydinku amray sidaa yeela. Nebiyaasha markaan ku amray haddii rabbahay waxaan idhi: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. War wixii cunno ay cabitaan ee xalaasha quuta, camalkana camal saalaxa cibaade camalfala, oo labadiisii qaybood alikhlaasu iyo mutaabacaba u kaamil u yeela. Ayaga sidaasaan ku idhi. Idinka mu'miniinina waxaan idinku idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Waxaan idinku quudinay oo faraha badan xalaashooda cuna. Waayo waxaan ifka joog oo dhan Allah aadanahu uga talagalay, aadanahana Allah abuuritaankiisaa looga talagalay, loo abuuray, alla cibaadadiisa rabaa loo abuuray. Fii suurati Albaqara Rabbi wuxuu nagu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Khalaqahee lakum, dadow idinka daraaddiin ayuu Rabbi u abuuray. Maa fi lardi, maa haddaan hayne maxay keenaysaa? Cumuum wey, jamiica maa fi lardi, dhammaan waxa aradaani ku sugan daraaddiinuu Rabbi u abuuray. Fii suurati Jaathiyana: wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican. Dhammaantood xag Rabbay ka yimaadeen, idinka daraaddiinana loo idinku sakhiray. Idan Rabbi marka wuxuu leeyahay: mu'miniinay, waxaan idinku nidhi maa rasaqnaakum, waxaan idinku quudinay Oo arradaana dul saaran xalaashiisa quutaan idinku niri. Intaasna wada faryi. Kadibna wuxuu ka sheekeeyey rasuulka nin shan sababood oo sababaha ducada lagu aqbala ee qabo oo aan haddana ducadiisa aqbal mudnayn. Sababta ay u mudnayn waxa weeye, ducada asbaab lagu aqbalana waa leedahay, asbaab aqbalka u diidana waa leedahay. Labadii wuu kulansaday, gacantoona xalaal ku cuntan kalena xaraam ku soo qaado. Ninkani wuxuu kulansaday sababka koowaad safar weeye, weliba safar dheer. Waxyaalaha ducada lagu aqbalay tahay musaafirka ducadiisa aqbal way sida badan. Sababta labaad, ashcatha, nin basaasan oo rafaadsan weeye oo aynan dhaldhalaal iyo dhifnaan ka muuqnayn, ka muuqan. Sababta saddexaad, nin socdaynoo lugaynayo wey, nin gaadiid ku socda ma ahayn oo lugihiisa habaas leeyihiin, aqbara. Sababta afaraad, alla markuu baryahay addoonnimadiisa iyo miskiinnimadiisu bandhigtay, yamuddu yadayhi ila asamaa, labadiisa gacmood ayuu sare u taagay, kor u baaciyey, isaga oo Allah isku bihin bihinayo, baahidiisa muujisanaya. Sababta shanaadna, Allah magaciisa magacyadii u weyn uga caamsanaa ayuu ku baryaya oo ku celcelinaya, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi uu leeyahay. Intaas shantaas sababood oo ducada kuwii lagu aqbala ahaa, waxaa ducadoodii hor joogsaday oo aqbalkoodii buriyey afartan arrimood oo soo socoto oo uu ku dhex jiro. Haddii isu keentana hal walxay isku yihiin, xaraam cunidda wey. Idan xaraam cuniddu qofka waxa weeye waxay lumisaa ducadiisa oo dhan ayay xayirtaa. Digniin wey marka xaraamta noogala dirayo. Cunadiisa, cabitaankiisa, labiskiisa, waxoo dhan ayaa xaraam ah. Ama daatadooda iyo jinsiyadooda xaraam ha noqdeeno, sidii hilbaha doofaarka iyo khamrada iyo wixii baktiga iyo wixii lamid ah. Ama ma ahee wax xalaal oo jid xun aan bannaaneen ku soo galo ha noqdeeno, sida kuwan ribada lagu kasbada oo kale ama laaluushka lagu qaato iyo wixii lamid ah. Naam, marka aan ku noqonay, wuxuu yidhi: in Allaha tacaala tayibun weeye, laa yaqbalu, ma aqbalo, ma ogolaanayo, ilaa tayiban, wax wanaagsan oo xalaal ah oo sharci ah waxaanan ahayn alla ma aqbalayo. Wa ina Allaha amara almu'miniin, mu'miniintu wuxuu faray, bimaa arrinkii amara bihi uu faray almursaliin, rasuulladu wuxuu faray ayuu mu'miniintana faray. Faqaala tacaala, wuxuu yidhi rususha markuu farayay: yaa ayuha arusulu, rusushana, kuluu ka cuna, min altayibaati, ay bacda altayibaat, xalaasha wax ka cuna. Macnaa xalaal oo dhan ma cuni kartid, cuno kuma koobi karaysid, ee intaad karto ka cun wey. Mintan waa tabciidiya, ay bacda altayibaati wey, xalaasha wax ka cuna, intaad ka heshaan ama ka kartaan ka cuna. Wacmaluu, sameeya, camalan saalixan, camal wanaagsanna camal fala oo wax Alla idiin jideeyey oo sharcigii la haysto ku caabuda. Wa qaala tacaala, wuxuu ku yidhi mu'miniintana: yaa ayuha aladiina aamanuu, waa dhawaaq aad iyo aad u qiimo badan, kuwii Alle rasuulkiisa rumeeyayow, kuluu ka cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, xalaasha waxaan idinku arsaaqnay wax ka cuna, washkuruu lilaahi, allana ku mahadiya. Idan mu'miniintana sidaas ayuu Rabbi u faray inay xalaasha quutaan oy xalaasha miirtaan oo ay xaraamta ka joogaan. Uma dakara, kadibna rasuulku wuxuu soo qaaday arajula, nin buu soo qaaday, yutiilu safara, safaraha dheereeyo, safara dheer gelayo, ashcatha oo basaasan, timar isku dheganoon aman ee rafaadsan, aqbara, habaasaysan. Soomaalida maxay dhehi jireen? Kubhee kubku caroole miya ducadiis aqbal waxay dhehi jireen. Qofku marka inuu soo lugay soo rafaado oo cagaha buska ka korto, Soomaalida waxay ku sheegaan Nacam, aywa. Calaa kullin waa astaamaha ducada lagu aqbalo. Kaas waa aqbara way lagu habaasaysan boorkaas ito. Nacam, intaa isagoo markaa sameeyey, yamuddu yadayhi ila asamaa, haddana labadiisa gacmood sare u baacinayo tu qaa'ilan isagoo dhahayo yaa rabbi yaa rabbi dhahayo. Nacam, intaba asbaabihii ducada lagu aqbali lahaa weeye, haddii wax baasoo kansala aanaynan ku jirin meesha. Nacam, intaasuu samaynaya walxaalu isagoo matcamuhu cunadiisa xaraamun tahay, wamashrabuhu cabitaalkiisu xaraam yahay, wamalbasuhu labiskiisa xaraam yahay, waquudiya lagu quudiyey bilxaraami lagu quudiyey. Xaraamta ama waxa ceentooda xaraam ah ama mee siday kugu soo galeen aan sharci ahayn oo xaraantaynaya isku soo daro. Fa annaa sidee baa yustajaabu lahu looga aqbalayaa buu yidhi ninkaasi xaraamta sidaas u wataaye, sidee baryadiisa looga aqbalayaa? Macnahu ma mudna way in laga aqbalo oo ducadiisa la aqbalayo ma mudna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.